Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ma necba Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka, laakiin waxa ay aada isku hayaan Ilhaan Cumar oo ah gabar geesiyad ah oo Soomaaliya u soo baxday, waddankana ka carartay xilligii dagaalada sokeeye ee qarxeen, halkaasina ku nooleyd muddo sanadaha, ugu dambeenna ka mid noqotay hoggaanka waddanka Maraykanka. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku haya. Hadda waxaaba la leeyahay Ilhaan Cumar waxa ay noqonaysaa qofkii ugu horeeyay oo Soomaali American ah oo laga soo tarxiilo waddankaasi Maraykanka lana keeno Soomaaliya. Xilka ay heeso sidee ayaa looga eri karaa? Sidee ayaa xasaanada looga qaadi karaa, maadaama ay qayb ka tahay oo xubin firfircoon ay ka tahay aqalka Kongareeska? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Gabadhan oo ah gabar laloodin laayahay, isla markaasina taageerayaal badan leh oo Trump ay ishayaan, maxaa dhanka kale ka naqaanaa taariikhdeeda? Waa tuma Ilhaan Cumar? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo ku fashilmay in uu Trump la xiriiro, islamarkaasina uu kala walaxaajood kala yeesho arrinta Soomaalida, maadaama ay dhibaato xoogan kala kulmayaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Soomaalida kama marna. Waxaa eegeynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqdhaqaaqyo culus caawa gurigiisa ka wada kadib gogoshii ay ku dhawaaqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu ku guuldaraystay oo dowladdiisa ay ku fashilantay in ay wada xaajood kala samayso dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Trump arrinta Soomaalida markaasi halkaa ku nool, oo muddooyinkii lasoo dhaafay hanjabaad iyo cangajugleyn iyo handadaadba kala kulmayay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dib loo doortay Donald J Trump. Madaxweyne Trump waxa uu sheegayay dalka Soomaaliyeed in uu yahay dal aan jirin, islamarkaasina musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo qabyaalad ay dilatay. Waxa uu sheegay in ururka argagixiso ee Al-Shabaab iyo urur argagixiso oo Daacish la yidhahdo dalkii ay ka jiraan, dalkiina amni daro baahsan ay ka jirto, oo Soomaalidii ay ka cararayaan oo ay maciin bidayaan inay ku noolaadaan dalalka kale ee adduunka, oo Maraykanka uu ugu horeeya ama number one uu yahay. Xilligii ay dowladeenii dhexe ee Soomaaliya burburtay, weliba 1991-kii, waxaan ka hadlayaa dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Soomaalidii ugu badnayd ayaa u carartay waddanka Maraykanka. Halkaasi ayay degeen ilaa ugu dambeyn ay ka noqdeen kuwo jaamiciyiin ah oo xilal sarsare ka qabtay dowladda dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa la leeyahay Soomaalida ma necba, laakiin waxa uu aad markaasi u dhibsaday habdhaqanka Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali American ah, taas oo dhinaca kalena ka tirsan aqalka Kongareeska Maraykanka, ama waxa ay tahayba xubin markaasi ka tirsan xildhibaan weeye oo ka tirsan baarlamaanka dalkaas. Gabadhatan waxaa la sheegaa in Trump iyo iyada ay isku yihiin dab iyo basiin ooba iska arki karin. Waxaa la qeexaa oo la sheegaa in Ilhaan Cumar iyo sidoo kale dhowr jeer Trump ay ku sigteen inay halkaasi isku dilaan. Waxaan ula jeedaa inay halkaasi isugu gacan qaadaan kadib dhowr jeer oo ay ku kulmeen munaasabado. Hadda maadaama barnaamijka tarxiilka uu socdo, Soomaali badanna la qabanayo, weliba gobolka Minnesota, waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar waxay noqon kartaa gabadha ugu horeysa ama qofka ugu horeeya ee Soomaali Americana oo halkaasi laga soo celiyo, dibna loo keeno dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegeynaa marka hore, inta aanan sheekadaasi guuda gelin, maxaa ka naqaanaa taariikhda Ilhaan Cumar? Ilhaan waxay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Kongareeska bishii Nofembar sanadkii 2016-kii, iyadoo ku guuleysatay xildhibaan aqalka wakiilada sidoo kale sanadkii 2019-kii, iyadoo sidoo kalena noqotay mid ka mid ah labada hablood ee muslimka ah ee ugu horeeyey abid oo loo doortay aqalka Kongareeska Maraykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Maraykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horeysay oo xildhibaan ka noqota Kongareeska iyadoo weliba xiran xijaab. Waxaa horey loogu eedeeyey falal yuhuud naceeb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya dalkaas ama maamulkaasi Israa'iil.
Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay falalka islaam naceebka ah ee lagula kacayo muslimiinta. Ilhaan ayaa waxa ay horay dagaal afka ah markaasi ugu qaaday ama dagaal afka ah uu u dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo dhowr jeer markaasi tartamo markaasi noqday, ugu dambeynna laba jeer ku guuleystay jagada madaxtinimo ee waddankaasi Maraykanka. Hadallo kulkulul ayay hawada isu marin jireen dhowr waqti oo kala gedisan, ilaa iyo waqtigana dagaalkan afkooda ah ama dagaalka afka ah ee labadooda ma uusan dhammaan, waa mid jira oo welina socda ilaa iyo iminkana aan istaagin. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay markaasi soo martay bilo adag oo orod markaasi ay ugu jirtay in ay la dagaalanto Trump, isla markaasina ay ka celiso oo ay gaashaan ama derbi adag oo gidaara u noqoto Soomaalida Maraykanka ku nool. Waxaana ay u tahay qof markaasi u hadla oo afkooda markaasi mar walba ugu ololeeya. Ilhaan Cumar waxa ay dhowr jeer markaasi u istaagtay sidii dadka nugul ee Soomaalida waddanka Maraykanka ay u taageeri lahayd, sidoo kalena ay usoo saari lahayd xitaa xubno firfircoon oo Soomaalida waddankaasi si ay qayb uga noqdaan xilalka waddanka Maraykanka. Ilhaan waxaa xusid mudan in ay timid xitaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena dowladda Soomaaliya soo dhaweyn diiran ay ugu samaysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadda iyada iyo sidoo kale Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, aad ayay isku hayaan, labadooda ayaase loo fantasiyeynayaa oo waxaa la isweydiinayaa cidda guuleysan doonta. Laakiin iyada mar walba waxay noqon doontaa qofka dhibanaha ah, maxaa yeelay dal aysan lahayn ayay joogtaa, waa sida ay leeyihiin ama ay ku andacoonayaan dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa taxliiliya siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta ku baxay cabasho kasoo yeertay wadayaasha gaadiidka BLka oo banaanbax cabasho ah ka dhigay wadooyinka muhiimka ah kadib markii lagu soo rogay amar lagu diiwaangelinayo gaadiidkooda. Mungaab ayaa marka hore faray gaadiidleyda inay u hoggaansamaan amarka ayna raacaan hanaanka cusub oo uu tilmaamay in uu la xiriiro amniga dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu sugayo amniga laguna hubinayo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gaari sumad la'aan inuu beledkan marmaro lama rabo, ayuu yidhi. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco waxaa la rabaa ciddii lahayd, cidda damiinka ka ahayd iyo markaasi tixraaciisa in la helo ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi guddoomiye Mungaab. Waxa uu xusay in wax lacag ah aan laga qaadi doonin wadayaasha ama milkiilayaasha gaadiidka BLka ama gaadiidka dadweynaha ee caasiga loo yaqaan, taasi oo ka baxsan khidmadda rasmiga ah ee busteejada oo horey ee u jirtay ama horey markaasi arrin u jirtay ahayd weliba tan iyo 1960kii. Haddaba ila daawo guddoomiye Mungaab iyo maanta ee awaamiirtii uu soo saaray.
Uu bixiyo agabkii wax lagu bara lahaa, buugaagtii iyo qalmaantii oo iyagana lacag la'aana. Markaan in ubadkii aa soo dirto inuu iskuulka yimid, wax bartay, waajib mansiligii ka shaqeeyey kaliya waayo hooyada bir mataqaanaa dowrkeeda. Iskuulkii waa lacag la'aan, buugtii waa lacag la'aan, qalinkii waa lacag la'aan. Iskuullada tirada badan oo ka gobolka Banaadir laga hirgeliyay lacag la'aanta mid ka mida waaye. Ulajeedkana waxaa waaye de in la hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir ayay qayb ka tahay. Iskuulkan waxaa lagu magacaabaa iskuulka hoose dhexe ee Darmooley, magacaasuu leeyahay. Haddaba saa ha loo ogaado, magacaasuu leeyahay. Odayaasha warkooda waa maqlaayey, laakiin howlaha aad rabtiin howlo badanaa ka sukeeye. Saad dhulka u dhiibteen, xaruntii booliiskana dhiiba, waa la dhisayaa. Xaruntii maamulka dhiiba, waa la dhisayaa. MCH-ka dhiiba, waa la dhisayaa. Dhulkaadi kaa laydinka rabaa, maxaa yeele meeshaan gooftiyaa ka dhow, gooftiyaa ka dhow. Markaan goofta wax naga siiya, annagana waa idiin dhisaynaa. Saa markaa u dhistaan oo maraafiqda caamka ahayd oo dhan ay meesha ka hergasho, deegaan ahaana way camirme. Kadib haddee degmooyinka waaweynaado inay maaragtay qaybsamaan si yacni adeegyada Dowladda hoose iyo dowladda Soomaaliya ay bixinaysa sida dadka gaarsiinteeda ay u fududaato oo maamulka la qeybiyo, marka mustaqbalka waa la gaari karaa, laakiin howlaa ka sukayso. Marka hawshii ka sukaysa adinkana dadaala, annagana waa idiin dadaalaynaa. Maamulkiina degmada Hilwaa waa idiin joogaa, waaxida Cirfiid waa joogtaa dhammaan. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas hawsha u qabsataan. Annaga ka gobol ahaan waxaa naga go'an oo yacni howlaha hortubinta noole ka mid ah inaan hormarinno waxbarashada gobolka Banaadir. Iskuulo wiilasha iyo gabdhaha wada leeyihiin, iskuulo gabdhaha u gaar ah, kuwa wiilasha u gaar ah intaba. Mar dhaweyd markaan ka dhex xarig jarayne waxaan cad isna degmadan ka mid ah iskuul haddii la taas. Marka taasaan horta uga baxayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda Wasiir Faarax Cabdulqaadir iyo dhammaan yani mas'uuliyiinteeda oo runtii gacan weyn naga siiya gobolka Banaadir inaan waxbarashadii heer gobol aan u daadejino, mar walba nugu garab taagna. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib iskuulku waa qurux badan yahay, waad u jeedaan. Kaliya dhexdaan haddaan bacaad ku arkou hayaa. Dabcan mashruucii qaybtiisa koowaada intaan ahayd, halkaana iyadana interloogaa la saari doonaa mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Intaas kadib waxaan rabaa markaan inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adaha nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda iyo boliisi militaria, oo runtii kaalin weyn amniga caasimadda, yacni amniga caasimadda shaqo weyn ka qabtay, oo maanta halkaan aan Darmooley taagannahay oo maaragtay alxamdulillah magaalada nabad waartay ka jirto. Bulshada deegaanka marka waxaan ugu baaqayaa in aad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran. Amniga asagaa ah furaha horumarka. Haddii nabadgelyo la helo ayaa horumar la helayaa, ayaa waxbarasho la helayaa, ayaa waddooyin la dhisi karaa, ayaa mir mataqaanaa isbitaallo iyo maseejo la dhisi karaa. Haddaan nabadgelyo la helin wax socon kara male, xataa adigto caadi ma u shaqaysan karaysid. Marka meeshaan waxaan ka rabnaa inaad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada, aad garab ku siisaan, wixii aad ka shakisaanna inaan hoosta la gashinina si fudud oo deg deg ah aan loogu soo sheego nabad sugidda iyo booliiska lasoo wargelsho ayaan rajeynaa, aan idinka rabnaa. Halkan fursadda anoo ka faa'iidaysanayo, maanta isgoysyada qaar waxaa maaragtay ka sameeyey isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, broses iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmara lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adiga wax lagu yeelaya baabuurka tag iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amniga inuu sugan yahay adiga laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaan leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diiddo, hadda tallaabo sharciya haddii lagaa qaado, waa dowla xaq baa loo leeyahay in tallaabo sharciya lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xiriirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa waddo taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso Oo lagaa diiwaan geliya daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa cid dan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo ee haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiyo ah ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb ka mid a nabadgelyada lagu sugo, waa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafaddaa markaad degan tihiin, yacni ilaa 10 tiriya isku xidhanta, waaxdi laanti, haddii Ilaahay kuureeya 10 tiriya kullaa isku xidhanta, in qoftii soo degto halkan laga warqabo, la diiwaan geliyo. Fahmino qofkii la fahmi waaye hay-adaha farta looga fiiqo, meeshaan wiil yaraa soo dega ama gabadhaa soo degta, anaga marna fahamsanin, bal garabkiina Allah gale la yidhaahdo. Baabuurkii la arko inuu si qaloocan u socdo in farta lagu fiiqo. Farfiiqaas muga waxaa waaye, maxaa waaye, wax kale maahan, waxaa waayey danta caamka ah waaye, maslaxa caama waaye. Qofkaan lama wax leeyahay, amniga guud ee bulshada la rabaa. Marka hay-adaha la gacan siiyo, BLA-na waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan amarka ah in ay baabuurtooda diiwaan geliyaan oo hay-adaha ay la socdaan. Lacag aan soostada ahaynin oo dowladda hoose bistoojyada looga qaado oon ahayn oo laga qaadayana ma jirto. Sidaasaa marka ayagana arrintooda cabashadoodii aan ugu jawaabaynaa. Intaas kadibna waxaan rajaynayaa marka bulshada guud ahaan inay garab buuxo siiso ciidamada nabadgelyada iyo maamulka, in aan maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan amnigeennana wada suganno, horumarkeennana aan wada samaysanno, dowladdeennana berig mataqaanaa aan ku garab istaagno mashaariicda guud ee waddanka lagu horumarinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Darmorey hambalyo, iskuulkiina waa noo xarig jiran yahay, ka faa'iidayso waacan. Wasalaamu calaykum.